الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. Waxaa soo safxada soo baxsha oo safxada 46aad soo baxsha, safxada 46 soo bixiya. Meestaan 46 meesha horta waxaan ka saxeynaa masalada cumariyateenka ah, alcumariyatayn. Waxaa nuskhada ixdaahumaa an yakuuna macaha zawjun wa abaweyna. Marka an yakuuna macaha zawjun wa abun waaye, ileen ayadii ku jirta waa sheegnay. An yakuuna macaha hooyo waxaa la jooga zawjun iyo wa abun, macnaha saas wey. Haa, wa abawaan qalad waay, macnaha wa abun waay, iska saxa. Markaa an yakuuna macaha waa hooyo, an yakuuna macaha hooyo waxaa la joogo zawjun iyo wa abun. Isla sadarka kale wathaaniya mujda ummun wa zawjatun wa abawaan wa abun wey macnaha de ya mujda. Wathaaniya ummun wa zawjatun wa abawaan wa abun wey macnaha. Taa marka waxa weeyaan waa soo ma jeedaan an yakuuna ummun wathaaniya ummun wa zawjatun wa abun wey macnaha, saas wey. Masalada marka dee asalkeeda markii hore aynu soo maraynay waa alum zawja dhimatay, waxay ka dhimatay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo aabeed bay ka dhimatay, saas wey macnaha mogta ya zawjaa dhimatay midda hore, suuradda hore qof haween la qabaa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed. Masalada marka maxaan ka dhisnay? Min sita. Limaada? Zawj muxuu qaataa? Waa nif soo ma? Labuu qaadanaya, labuu qaadanaya. Hooyo maxaan niri ay qaadanaysaa? Thuluthulbaaqi markii saaxiib fardiga uu qaato. Laakiin thuluthulbaaqigaasi ma uu xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa waa maxay? Waa sudus macnaha, hal ulo hal ulo wey, sudus waay. Marka waxaan samayn karnaa xoolihii inaan ka dhisno sudus oo ah thuluthulbaaqi xaqiiqadiisa inaan ku dhisno, ama inaan sameyno nisfigii oo laba ah iyo thuluthulbaaqi oo saddex, ila thuluth waa saddex mogtahay, aan isku dhufanno saaxana sheegnay. Labadaas qaab waa la samayn karaa. Halkaas dhig waadixaan filayaa. Asuura thaaniya waa maxay? Zawjkiyaa dhintay. Marka zawj baa dhintay, wuxuu ka dhintay xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihiis. Marka zawjkii muxuu asaga muxuu leeyahay asaga marka? Macnaha azawja soo ma? Ha, macnaha ha, zawjadii maxay leedahay? Rubucay leedahay. Marka makhraju rubuc waa maxay? Arbaca, afar soo ma? Nacam. Marka waxaan laba marka qaabaan samayn karnaa, qaab dheer iyo qaab dhow, inaan ka dhisno masalada macnaha min arbacatin xala waa sheegnay, ama inaan ka dhisno, inaan sameyno afartani aan ku dhufano thuluthulbaaqi. Thuluthulbaaqi waa maxay? Waa saddex soo ma? Meeqay noqon? Saddex ku dhuftay afar waa meeqo? 12. Mar kastaba waxaa hooy thuluthulbaaqi u soo hara hooyo waa maxay? Waa rubuc mar kastaba. Laakiin ka dhisi meyno wa tarku tadwiil xisaabi ribxun waay. Rabida meesha leedaa waay, xisaabta oo dheer in laga tago dhirkeeda faa'iido waay, tacab iyo daal waa mogtahay. Marka afaraan ka dhisaynaa, maxaan 12 u aadinaa? Afana sama amaba thuluthulbaaqi asalkiisa waa maxay? Waa rubuc mogtahay. Marka rubuc inaan qaadano kaas ama rubucan aan qaadano, labadaas qaabba waa samayn karnaa, oo rubucu zawja aan qaadano oo afar ah, ama thuluthulbaaqi oo asalkiisa ah rubuc. Ileen laba haddii xisaabtu ay laba isku mid ay noqoto mutamathiliin, maxaa la qaataa? Yuktafaa biaxadihima, laba xisaab waa isku mid a. Waadix? Nacam. Biga marka qur'aanka meeshaas fain lam yakun safxadan fain lam yakun minhuma ayaa meesha khalad waaye, fain lam yakun lahu waladun waa qur'aanka dhowr meelaa xoogaa qur'aanka ay ka qaldeen markii la daabacayay, dabcan ay qaldeen, iska calaamaya. Fain lam yakun minhuma, macnaha minhuma ma jirto, fain lam yakun lahu waladun. Nacam. Isla waxaan filayaa isla safxadan kale oo ah midda 49, walahu akhun ow ukhtun, meeshaas ow deynin ayaa la geliyey ayadda mujida safxada 49, walahu akhun ow ukhtun ow deynin baa ku dhacda. Marka iska qal isaga wareejiya, meelahaasaan ku arkaan filaya ayadaha. Marka iska sax. Nacam, darsigeena bilaabanaynaa marka.
Wasudusu intuuna waxaanu marayaan filayaa baabu tacsiibi soomayn. Qaala الناظم رحمه الله تعالى: وكل من للمال ضرا ضبطا، وحيثما استغرق فرض سقطا، وكان بعد الفرض ما قد يفضل له فذاك العاصب المفضل، وهو إما عاصب بالنفس أو بالغير أو مع غيره كما حكوا، فالأول الذكور مع ذات الولاء لزوج وابن الأم فيما نقل، فابدأ بذي الجهات ثم الأقرب وبعد بالقوة فاحكم تصيبي. Meeshan waxaa lagu sheegayaa atacsiib, casabadii. Wa kullu man, qolo dhammaantood oo dabada koobtay, soo bood, dabada koobtay, lilmaali maalkii koobtay, duran ay qadcan, ama markaa haddii la yidhaha daran bifatxi daa'i ama duran haddii la godo waxay noqonaya jamiican, macnaha duran jamiican, dhammaan hadday xoolaha koobaan. Waxayumaa mal alla markii istaqraqa uu maasheeyo fardun duu fardinna saqada dhaco. Weli macnaha khabarkii wa kulli waa dhiman yahay. Wa kaana haddana bacda alfardi, fardi gadaashii, maa qad yafdulu wixii soo hara lahu ou u sugnaaday maaga hee, fadaakaasi alcaasib almufadalu wey. Nacam, kullu khabarkeeda fa baa lagu daraa, lianna waxay shabahdaa shardigay shabahdaa cinda nuxaad. Kullu khabarkeeda fa baa lagu daraa lianna shardigay shabahdaa. Jawaabu shardiga hadduu noqdo macnaha ilaa toddoba shay, ismiyatun dalabiyatun bijaamidi sooma, waxaa lagu daraa fa sooma. Warum bifaa xadman jawaaban low jucil shardan liin aw gayra lan yajcil alfiha. Haddaba casabo luqatan waa qaraabo, qaraabatu rajul waay liabiihi. Sharcan waxaa la yidhaha man laysa lahum sahmun muqadarun min alwarahati, waa kuwa aan lahayn sahm muqadara xagga dhaxasha. Haddaba axkaan saddexa ayay leeyihiin. Axkaamta saddexa markaan sheegno kadib saddex qeyb bay noqon doonaan: caasib binafsihi, caasib bigayrihi iyo caasib maca gayrihi. Marka saddexda xugun sheikhaa noo sheegay. Axkaamtoodu waa maxay? Kow, haddii wax ka sokeeyo oo waayo, xoolaha dhan buu qaadanayaa, xoolaha dhan ayuu qaadanaya. Wax meedka uga sokeeya hadduu waayo, xoolaha dhan ayuu qaadanayaa. Saaxiibo fardi ma joogo, alibnu aa jooga bis, wax farad kalaa oo xoolaha wax kule ma jiro. Ibnigii muxuu samaynayaa marka? Yaahudu jamiica almaali, wa kullu man lilmaali duran dabada. Taasi waa qodob wey. Labo, shiikhu wuxuu ku yidhi: waxayثuma istaqraqa fardun saqada, yasqudu in istaqraqa asxaabu lfuruudi alirtha. Asxaabu haddii dadkii asxaabu furuud markay waxooda qaataan, haddii xoolihii uu dhammaado, xoolihii ay dhammaadaan, waa iska tegayaa wey, waa iska tegayaa. Matalan ba wuxuu ka dhintay, mid baa dhintay, wuxuu ka dhintay can zawjin, wuxuu ka dhintay can zawjin wa ukhtin shaqiiqa iyo wa akh liab weeyaan. Haddii marka dee xoolihii lagu dhiso, xoolihii markii la dhiso, haddii ay harqiyaan zawjadii, wuxuu ka dhintay matalan can zawjatin wa bintin wa camin shaqiiq, can zawjin wa bintin wa ummin shaqiiq, maxay qaataan? Zawjo maxay qaadanaysaa hadday ilmo joogaan? Waa min thamaaniya. Binti maxay qaadanaysaa? Nisfiyay qaadanaysaa, waa keligeed, soo ma? Naam. Marka nisfi muxuu ka baxaa? Ithnain buu ka baxaa, soo thumun muxuu ka baxaa? Thamaaniya. Marka mutadaakhiliin waay, soo ma? Way soo hoosgelayaan, laba waxay hoosgelaysaa. Marka maxaan qaadanaynaa? Thamaaniyaan qaadanaynaa. Waxaan ku dhisaynaa masalada calaa thamaaniya.
Maxay qaadanaya marka zawja? Waxay qaadanaysaa hal bay qaadanaysaa, hal way qaadanaysaa, soo ma? Binti maxay qaadanaysaa? Arbaca. Maxaa soo hara marka? Saddex. Marka waxa weeye yarisu maa fadala wey bacda alfuruud waay. Wixii soo haro xukunkaas gelaysaa, macnaha wixii soo haray qaadanaysaa. Marka waa casabo weeyaan. Wixii soo haro ilaa cam shaqiiqa wuxuu ku jiraa, sawaa'un kaana shaqiiqan aw ghayruhu, wuxuu gelayaa casabada ku jiraa ilaa 10 iyo dhowr waaye. Dib aan ka tiraynaa insha Allah. Casabatu binafsi ayaa la yidhahdaa, alcaasib binafsihi wey. Sidaasoo kale haddii asxaabul furuud xoolihii ay qaataan, asaga waa iska dhacayaa wey, waa iska dhacayaa weyaan haddii xoolaha ay mashayaan. Waxaa hadda mid aan sheegaynay, zawj ba nin baa dhintay can zawjin wa ukhtin shaqiiqa iyo wa akhli ab weeye. Xoolihii waxaan ku dhisaynaa min ithnayni. Ilaa zawj muxuu qaataa soomaan? Nisfiyuu qaataa. Ukhti shaqiiqa maxay qaadataa? Nisfu. Labaan ku dhisnay. Zawjka hal uu qaadanaya, ukhti shaqiiqa maxay qaadanaysaa? Hal ay qaadeen. Marka maxaa haray? Akhli um waa iska tegaya. Marka aan dhe akhli ab waay, akhli ab waa tegaya liannahu caasib weeyaan. Ayadana faana sooma? Nacam, qaacidada marka saas. Marka saddex xukun inii mithaalinaya macnaha. وكان بعد الفرض ما قد يفضل له فذاك العاصب المفضل. Intaa marka waa fahnay soo ma? Saddex xukun waa fahnay. Waxaa marka ugu daran inaan fahno saddexdaa qayb ay yihiin. Waa kan: وهو إما عاصب بالنفس أو بالغير أو مع غيره كما حكوا. وهو asagu إما عاصب inuu caasib yahay. Dee markii aan idhaahno qofkan waa caasib, in la tiriyaa fiican. Markaa waxaa fahmi doontaa axkaamta markaad fahanto, macnaha qeybaha iyo markaad fahanto ayaa casabada fahmaya insha Allah, si macan u fahmaysa. Waa qaraabo, macnaha waa qaraabo ka soo qabo. Marka waa qaraabo ka qabo. Wahuwa asagu imaa caasibun binafsi inuu yahay, ow amase bilgayri inuu yahay, caasib bilgayr ow maca gayrihi ama caasib maca alghayr kama xakaw sa sheegeen. Falawalu kan hore oo caasib binafsi ah, addukuuru waa ragii oo ah ragii weeyaan, maca daati alwalaa'i, daat lwalo u saaxiiba wey, raggaasoo maca daati alwalaa'i waa muctiqii iyo muctiqadii wey. La zawju maya, rag la zawju maya iyo wabnu lummi kuma jiraan wey, fii maa nuqila sidii lasoo guuriyey. Fabda ku bilow, fabda ku bilow, fabda ku bilow bidiljihati, jiha kan u saaxiiba ku bilow, uma alaqrabi kadibna kii dhowaay, wabacdu intaa kadibna bilquwati ku xiji. Faxkum tusib asawaaba. Undur meeshan casabada waxaan idhi waa saddex qayb: caasim binafsihi, caasim bigayrihi, caasim maca gayrihi. Caasim binafsihi waxaa weeyaan waa dukuurta oo min alwaarihiin ah, kuwa wax dhaxlo oo ragga ah, maa siwaa azawju wa walad lum, maa siwaa azawj wa walad lum. Zawj macnaa asaga caasim ma noqdo, waladulummina kuma jira, asaga caasim ma noqdo. Waa fahnaa soo ma? Maanaa caasib binafsi ma noqdaan ka wada. Haddaba marka caasib binafsi, marka dukuurtii oo wax dhexlaysay waarihiinta ahay meeqahaya marka? Waa 12 wey. Waxaa lagu darayaa 12-kaasi daat lwalaa'i, almuctiqu walmuctiqa. Meeqa marka? 14. Marka aan tirina marka ragga: alibnu, ibnu libni, alabu, aljaddu, alakhu shaqiiq. Marka asaga alakhu shaqiiq iyo alakh liabin. Marka alakh liab waayo ku jira, alakhu liummina kadib aan diidna macnaha. Nacam. Ibnu alakh ashaqiiq, ibnu alakh ashaqiiq, ibnu alakh liab, soo ma? Alcamu ashaqiiq, alcamu liab, alcamu lium kuma jira asaga, iska tur. Yaa qaysanaa abe 12 waayo. Haddaan kusoo celino 12, 12 oo baana. Nacam. Alibnu, ibnu libni, alabu, aljaddu, alakhu shaqiiq, alakhu liabin, ibnu alakh ashaqiiq, ibnu alakh liab, ibnu alcam ashaqiiq, ibnu alcam liab. Waa 10 ya. Nacam, bas marku dar 12.
12 noqonaya markaas. Nacam. May waxaa lagu darayaa marka muctiq iyo muctiqa. Nacam, dabcan. Haddaba marka kuwan markii aan soo maraynay tacriifka, wax yar inaan fahantaan, markaan soo maraynay maxaan nidhi? Man laysa lahum sahmun muqadarun min alwarahati baan samayn. Haddaba waxaa noogu jira kuwa sahm muqadara leh. Limaada marka maxaan samaynaynaa marka? Aabbihii jidaa ku jira soomayn, sahm bay leeyihiin aabbihii jid, soo ma? Nacam, tusaalaan ka wadaa. Marka qeyd waxaa marka oo macruufa oo meesha laga fahmayaa jiro oo aan la qorin oo ah xaalata tacsiibihi waay ayaa lagu diraya. Xaalata tacsiibi markuu casabeynayo fard ma qaadanayo macnaha. Aabbe markii ilmo aysan la joogin sudus wax soo guuraa mogta, wixii soo horuu qaadanaya, soo ma? Marka xaalata tacsiibihi waa qeyd muhiima waay, waa fahanaa, soo ma? Laakiin kuwa kale markaa jadna waa la mid, laakiin kuwa kale asxaabu furuud maaha. Hadda fiiri badanaa deh, alibnu, ibnu ma soo marnay? Farad maa soo marnay? Wax loo sheegay maaragteen? Ibnulibni kuma jirin, soo ma? Soo tiri soo macnaa asxaabul furuud kuma jirin. Laysa lahu sahmun muqadar macnaan ka wadaa, sahmun muqadara looma sheegay ka wadaa macnaha. Alibnu وهل له سهم مقدر؟ الابن له سهم مقدر؟ شو اسمه ما يصير ما صار فيه النصف والثلث والثلثان ما لها ساسفان معناه. Marka caasib waaye. Man laysa lahu sahmun muqadarun, man laysa lahu sahmun muqadarun min alwarathati xaalata tacsiibi, marka kuwaasaa soo gelayo oo mar ku qaato, marna fard wax ku qaato, marna tacsiib wax ku qaato ayaa noo soo gelayo. Marka daabidkii muxuu ahay? Yariثu jamiica almaali ida infarad. Laakiin isdhin macnaa ibnu wax loogu sheegi waayo hala yaabino, asagoo weligiisba ma ogtahay waa taagan yahay. Hadda fiir marka xoolihii gabdhihii, gabdhahaas wax looma sheegin. Gabdhihii markii la yidhi nisfi hadday qaadanayso waa kula dhigaa mogtahay, ka badan uu qaadanaya xataa, soo maahin? Marka nin tegayo maahan macnaha, nin tegayo wixii la qaato wax ku leeyahay macnaheedu. Nin tegayo ma tegin macnaha, ma tegi maayo. Nacam. Marka qaabku uu casiminaya haddaan arki doonaa gabdhaha, alcaasi bilghayr ayuu soo gelayaa, gabdhahoo wax la qaadanaya. Markuu qaabka ula qaadanayo kitaabka waa lidakari mithlu qaabka meeshaa baa laga wadaa, waa sharxi doonaa insha Allah. Inta waa isla fahnay, soo ma? Alcaasib binafsihi. Marka caasib binafsihi waxaa loo yidhi casabanimadan cid kale kama kasbanayo, ya cid kale shaatiga soo hubsanaya macnaha, shaatigaas waa shaati oo wata weeyaan. Axkaamtaana marka ma dhaafayaan kuwan, imaa in jamiica almaal inay qaataan hadday kale noqdaan, waa dhacayaan haddii asxaabulfuruud ay qaataan waxooda, laakiin dee ibni iyo waxaas ay kuma jiraan, dee cam oo kale waa tegayaa, soo maan? Haddii asxaabulfard ay qaataan wixiis, nacam, wixii soo haro bacda alfardi buu qaadanayaa. Taa marka aad bay u dhacdaa marar fara badan wey. Marka sheekh muxuu ku yidhi? Falawalu dhukuuru maca daati alwalaa, addukuur alwaarihiin waay. Dukuurtii waarihiinta ahay waxaa lagu darayaa muctiqii iyo muctiqadii. Dee muctiqii haddii qofkii la xoreeyey, qofkii la xoreeyey, qofkii xoreeye baa iskale dhaxashiisa hadduu dhinto, haddii wax uga sokeeyo la waayo, macnaha qaraabadiisii haddii la waayo, asaa xoolihii waa casabaynaya muti yaqudu casabaan u qaadanaya xoolihii wixii meesha yaal. Waa fahanaa soo naam. Zawj iyo ibnu ayaga waladul um kuma jiraan wey, ka bixi, dukuurta ayaa laga soo reebayaa. Fabda bidiljihati, qaacidadan qaacida muhima waay. Waxaa marka hore waxaa muhima inaan ogaano, aan baranno jihaat alcusuubati. Haddii jihaat alcusuubati aan fahanno, wax kasta way noo fududaanayaan. Nacam, jihaat alcusuuba baabkan casabada, casabatu binafsi, jihaat alcusuuba haddaan fahno casabada si fiican u fahno. Waxaad fiiri marka baabkaani dhaxashoo dhan ayuu ku wareegsadaa. Haddaan fahanno jihaat alcasaba, haddaan fahanno, waa baabka dhaxasha ku wareegsato waay. Xijaab haddii la aado, wax kasta xajbi kulli fiiri waana macnaha dhaxash sida loo kala horeeyo. Addaraj waxaa ugu sarreeya, fiiri, ilaa adiga waxaa sitaan gaarsiinayna sita Sitaa ka dhigaynaa. Fiiri, waa maxay? Albunuwa, albunuwa, bunuwa. Maxaa kusii xigo? Waa darajada u saraysa, waa jihaad oo koowaad waay, aljihaad alawal waay. Wax ka sokeeya ma jiro, ma jiro wey. Albunuwa meedka dee ilmihii dhaxlay ayaa wax uga sokeeya, ilmaha u dhala asaga wax uga sokeeya ma. Maxaa kusii xiga haddana? Albunuwatu, alubuwatu, nacam, alubuwa, alubuwa, soo ma jeed? Kadib maxaa kusii xigo marka? Tan marka waa darajo labaad waaya. Laba shay baa jira isku daraja: aljuduuda iyo walukhuwa. Awowayaasha, awowihii iyo walaalihii wada dhashay isku hal darajo waaye. Walihaada marka markii aan gaarno insha Allah, hadda cashirkan ma socdo weyaan, xoolihii wada qaadanaya, isma xijaabaan macnaha. Weli waa jadka macnaha saxiix, waa jadka xagga aabbaa weyaan, ama jad xagga um kuma jiro wey. Kaas jad alfasid aa dhaha, iska dhaaf kaas. Marka waxa weeye aljuduuda iyo walukhuwa markaa darajo waaye. Waxaa kusoo xiga marka cumuuma laga horeeya, adeerada ayaa ka horeeya, banu likhwa, banu likhwa waxaa ka horeeya. Waa sida dee xitaa nasabka loo fahmi karo waaya. Banu likhwa ayaa kusoo xiga, ikhwadii ila intay galeen mogtahay. Banu likhwa, banu likhwati ayaa kasoo ayaa banu likhwati ayaa kusoo xigo. Waa darajo kala marka: kow, labo, saddex. Haddana kadib uma alcumuuma, alcumuuma sharax baa ku ishaara, soo ma jirta? Kadib uma alwalaa. Dee marka addoonkii la xoreeyey oo dhintay, ninka xoreeyey waa in kuwaan markuu soo maro kuwaan la waayo ayuu dhexlayaa wey macnihi. Marka middo midda ay ka horeysa xijaabta, marka middo midda ka horeyso ayay xijaabaysaa. Fiiri marka: fabda bidiljihaati, fabda bidiljihaati uma sheekh muxuu fabda bidiljihaati uma alaqrabi wabacdu bilquwati faxkum muslim. Waa qaacida muhim waxay taa uusan tarbiyada qaacidadan oo sheekha noo sheegay raximahullah. Qaacidadan marka laba bed baa jiray aan ku dabdiyey masaladan: jihaatuhum fasittatun bunuwa, ubuwatun, juduudatun, ukhuwa, uma banuuhumu, uma alcumuuma, uma alwalaa, cusuubatun macluuma. Nusqada dambe kusoo bixi jirta insha Allahu tacaala. Marka waxaa lagu daraa shaaficiyada baytulmaalka ida intadama, hadduu muntadim yahay macnaha oo shaqaynayo, wa ilaa kuma jiro weyaan. Nacam, sabca marka saa looga dhigaa. Marka lixda udaa marka fabda ku bilow marka bidiljihati, jihada kanu saaxiibka, uma alaqrab wey, wabacdu bilquwati. Haddii ay kulmaan casabaadkii baa kulmay, sidee baan u heshiisiinaynaa? Waxaan samaynaynaa jihada baan fiirinaynaa. Jiha kasta midda ay ka horeysa ayay xijaabaysaa, macnaha ayay ka horeysaa. Intaa fahanaa soma? Fabda bidiljihati waa jihooyinkan hadda aan idin tahay, soo ma jeed? Walihaada hadday kulmaan alubuwatu waljuduuda, haddii juduuda waa la xijaabaya, sooma? Jidkii waa la xijaabaya, lianna jihadii matala jiha ka xog badanaa meesha joogta. Nacam, marka fabda bidiljihati, jiha kasta miday ka horeysa ayay xijaabaysaa. Qaacidada marka haddaan fahanno jihooyinkan, hadhow xajbiga aan ku tadbiiqinaynaa. Kow ma tahay? Uma alaqrabi, jihooyinkii marka waa ka sin yihiin. Marka bunuwa, ibnu iyo ibnu iyo ibnu ibnu waay. Marka maxay sinaadeen? Jihada ka sinaadeen. Marka taa marka maxaan samaynaynaa? Uma alaqrabi, yaa dhow marka? Ibnigaa dhow, sooma? Ibnu ibniga marka waa la xijaabaya marka. Uma alaqrabi, marka ilaan jihooyinkii waa isla bunuwo, sooma? Isla bunuwo waay, laakiin way kala dhow yihiin wey. Uma alaqrabi. Haddana ka waran isla jiha waay, waa isku qurub, meedkii way isla dhow yihiin. Maxaa la sameynayaa? Bilquwati. Nacam, meesha aan niri hadda fiiri: akhun shaqiiq iyo akhun liab. Akhun shaqiiq, akhun shaqiiq iyo akhu liab waxa weeyaan waa isku jiho, waa ukhuwa, soo ma? Ukhuwatun wey. Haddana waxa weeyaan Qurbigii wey, waa isaga mid weeyaan, dhinacaas waa isaga mid, ila aabbaha la fiiraa mar kasta mogtahay ayaa la fiiriyaa. Laakiin waxaan fiirinaa xagga awoodda, way kala awood badan yihiin. Aqu shaqiiq awood badan, isagoo laba aabbuu ku yimid moogtahay, waladeyn waay, hooyo iyo aabbuu ku yimid, kana hal aabbuu ku yimid. Aabana soo ma? Markaas waxaan hormarinaynaa xagga aqu shaqiiqa hormarinaynaa. Marka qaacidada, marka qaacida muhiim weeyaan inaad qabataan wey. Fabda bidiljihaati uma alaqrabi wabacd. Marka waa hadday kulmaan baa laga hadlaa, hadday kulmaan ayaa laga hadlayaa wey. وثاني الأنثى مع ذوات نصف مع ذكر سوى لها. والثاني كان لباد الأم ويان عندي. والثاني كان لباد الأنثى ومدي لدقة أنثى أو من ذوات النصف، نصف oo kamida min dawaati nisfi kuwii u saaxiibka ahay nisfiga, maca dakarin xaala kownihi maca dakarin ama xaala kownihina maca dakarin, dakar la jirkii ay yihiin, dakarkaasoo weeye saawaa la siman weeye laha ayada fi lwasfi tilmaanta kula siman weye. Wa bintulibni weeyaan, yaa wa bintulibni weeye bibni oo bibni libni maca ibni libni ahaatay, alladii ay alladii waa luqatun fi ladii waay, fi ladii alladii kaasoo nazala degay maa lam takun haddaysan ahayn bintulibnigaasi ahal mid ehel u ah lifardin farad weeye, faradkaasoo qad xasala xasilay weeye. Wathaalithu qismiga saddexaad alukhtu weeye oo ligayri ummin ahaatay oo maca bintin binti la jirta weeye ow aktar ama wixii ka badan, yaa da lfahm kan u saaxiibka fahamkow, iyo wa maca binti libni uma alcasabu, uma alcasabu ay alcaasib kii caasib ka ahay jamiicu man adlaa bihi wax alla wixii ku soo dhowaado munxajibun waa mid xijaabmo wey. Taa waa qaacido kale waay oo mustaqila, iska dhaf. Waxaan nidhi alcaasib binafsi waa kuwa hadda aan soo maraynay. Alcaasib binafsi waa tirinay, qaacidadan ayaa la marsiinayaa sida u kala horeyn ay isku xijaabayaan. Intaas la fahna soo alcaasib binafsi ayaa la meedkii macnaa qaraabo ay u yihiin, laakiin way kala horeeyaan wey. Qismiga labaad waa marka alcaasib bilghayr. Marka caasib binafsi waxa weeyaan casabanimada kama uusan kasban meel kale, daatadiisa ayuu casabo yahay. Laakiin caasib bilghayri cid kale buu kasbaday, oo waa maxay? Gabdhihii oo qaadanaya nisfiga haddii kuwa ku darajaa hadday jiraan, kuwaasi dhibaato ayay gaarsiinayaan. Matalan ba albintu hadduu la joogo alibnu, binto keligeed maxay qaadanaysa? Nisfi maana, xoolaha kala baray qaadanaysa. Laakiin hadduu ibnu ku daraja hadduu la joogo maxaa dhici? Wuu casabeynayaa. Casaba marka maxaa laga wadaa? Lidakari saasaa laga wadaa, wuu casabeynayaa, saas macnaha. Isla faana soo xoolihii marka laba meel buu qaadaa, idana meel bay qaadanaysaa, nin ku darajaa macnaha. Min dawaati nasb alukhtu shaqiiqa hadduu la joogo alakh ashaqiiq ku darajaa wuu casabeynayaa. Alukhtu liabin hadduu la joogo alakh liab wuu casabeynayaa. Macnaheedu waa maxay? Xoolihii wuxuu qaadanayaa lidakari oo marka nacam maya farad ku qaada ma casabeen wax ku qaadanaya isaga ahlu farad ma aha, waa soo marna mogta. Alibnu laysa min ahli lfardi. Waxyar jazakum allahu khayr. Masla fahna soma? Nacam. Haddaa farad kusoo xariiso wax yar oo qaadanaaba, maxaa u cariirinaysaa? Maxaa u cariirinaya? Xooluhu kulli qaadanay, maxaa u dhibaatayna? Saan fiican isaga. Nacam, nisfigii gabadha ay soo qaadato ku dhigmay, markaasuu ka badsaday ka war.
Casabada iyo faradka marka isaga ka.
Nacam. Kuwaa marka waxa weeye maxaa alcasabatu bilghayr ama caasib bigayrihi baa la dhahaa. Macnaha saara caasiban bisababi alghayr. Haddii uusan gabadhan uusan wiilkan la joogi lahayn, xoolaha maxay qaadan lahayd? Nisfigay qaadan lahayd, soo ma? Laakiin wiilkan baa ka dhigay casabo. Casabo wuxuu uga dhigay macnaha waxaa laga wadaa xoolihii ayuu la qaybsaday wey macnaha, markaas buu kana badsaday. Intaas la fahanay soo ma? Halkaa uga baxa. Marka waxaa shardiya bintulibni Bibnin alladii nazala maa lam takun ahlan lifardin qad xasala. Bintulibniga markuu wiilkan casabaynayo, nacam, ila waxaa la yidhi bibni libni ayaa casabeeyo, taa waa caadi. Laakiin waxaa la mida sheekhu yidhi oo sheekha noo ziyaadiyey masale kale oo muhim ah oo badanaa kutubta dhaxasha aysan ka hadlin. Wiil oo naasila xataa wuu casabeeyaa. Mitlab waxaa joogo bintulibni iyo ibnu ibnilibni aa joogo, xitaa wuu casabeynaya. Ku darajo la fiiri maa kaas, ya ku darajo la fiiri maayo. Walihaada waa irshaadka kitaabka maarata macnaha minhaajka ka weyn oo sheegaa sharcan ku ishara wacasaba binta ibnin laa farda laha ibnuhu wain safala buu leeyahy alirshaad sharcan ku ishaara. Fiiri, badanaa kutubta kale ma sheegaan, laakiin sheekha waa noo sheegay masale waxba cajiib waayo. Laakiin shardi baa jiro: maa lam takun ahlan lifardin qad xasala, maa lam takun ahlan lifardin. Bintulibniga haddii bintu sulbi ay la joogto maxay qaadanaysa markaas? Dee ma casabay karo, macnaha kan saafilka waya, alwaladu saafil. Laakiin hadduu la joogo mid macnaha ku darajo ah, markaa taa waa casabaya, kaas ka dhaaf oo xoolihii la qaybsanaya. Ee mid cunug wiil saafila oo macnaha ah ibnulibni, markaas waa ka awood badanta, macnaha xoolaheeda dhibaato gaarsiimayo. Isla faana soo ma waadix? Maa lam takun ahlan lifardin waa markay bintulibniga ay la joogto bintu sulbi, markaas maxay qaadanaysaa? Sudus. Marka wiilkan saafilka oo ibnulibni wax kama qaadi karo macnaha. Isla faana soo ma? Laakiin hadduu la joogo ibnulibni xooluhu la qaybsanaya markaas, ilaa ku darajo soma ku darajo waay. Marka waa soo wataa idin dhahayay shardigaa noo qabta: bintulibniga sudus bay qaadanay idaa kaana macaha bintu sulbi. وثالث الأخت لغير الأم لغير أم مع بنتنا وأكثر يا ذا الفهم. Meeshaan waxaa baxay iyadana alcaasim maca alghayr. Ogow marka caasib bigayrihi wuxuu ka dhexeeyaa ragga iyo gabdhaha iyo wiilashu ka dhexeeyaa. Caasib maca alghayrna muxuu ka dhexeeyaa? Dumarka bis buu ka dhexeeyaa. Hore farqu macnaha. Ogow labadaba dee ma ogtahay waxay ka kasbadeen casabanimada can ghayrihim, laakiin farqiga wuxuu u dhexeeyaa masalana waxay ka dhexaysaa bayna alrijaali waannisaa, midna waxay ka dhexaysaa haweenka dhexdooda oo keliya. Ila midii hore wuxuu ka dhexaysay bayna arijaal. Marka waxaa kullu unthaa casabaha dakarun waay midda hore oo ah alcaasi bilghayr. Tanna waa maxay? Kullu unthaa casabaha ijtimaacuhaa maca ukhraa, waa gabar gabar kale la joogto waay. Alukhtu ukhtadii sawaaun kaana ama wixii ka badanba, hal gabar iyo wixii ka badan oo ukhta ah, shaqiiqa aw liab, hadday la joogaan maca albinti, maca binti sulbi oo bintulibni, markii ay qaataan gabdhahaas faradkooda wixii soo haro ayay qaadanaysaa ukhtadii iyo wixii ka badnay. Saas way macnaheeda. Macna waxaan ka wadaa alukhtu iyo ukhtadii dee hal ha noqoto ama wixii ka badan, waxaa la mid ah albintu oo bintulibni. Haddaba marka alukhtu ligayri um hadday kuwaan la joogto, kuwaan hadday alukhtu liummin baa waxay la joogtaa maca bintin ayay la joogtaa. Binto markay qaadato nisfigeeda wixii soo haro ayaa alukhtu lium qaadanaysaa, way casabaynaysaa macnaha. Taa inta ma fahmi? Alukhtu lium maxay qaadanaysa oo farad ah? Soo marnay waxay qaadanaysa ma jirtaa? Alukhtu lium ha ma soo marnay waxay qaadanayso? Awlaad ulum waa soo marnay. Awlaad ulum hadday fara badan yihiin maxay qaadanayeen? Hadday yihiin kelina maxay qaadanayeen? Sudus bay qaadanayaan soo. Haddaba marka hadday la joogtaan ku iri binto, hadday la joogto waa ka tegaysaa faradkaas, casay wax ku qaadanaysaa, wixii soo haray qaadanaya macnaha. Intaasaan ku iri intaa masla fahne. Dadka ee la joogtana waa kuwa marka maca bintin aw akthara Wa maca binti libni. Nacam, intaa masla fahne binti macnaha tusaalaan ka wada. Sheekhu wuxuu ku sheekh wathaalithu alukhtu ligayri um. Ma nacam, ma alukhtu, nacam, alukhtu ligayri waxaan ka wadaa ukhta shaqiiqaan ka wadaa, macnaha ukhta shaqiiqa ah iyo ukhta liab waay macnaha taas wey. Hadday la joogto maca binti sulbi iyo bintulibni, faradkii bay ka soo guuraysaa, wixii soo haray qaadanaya macnaheeda weyaan. Saasaan ka wadaa. Intaa masla fahmi? Ilaa casabada axkaamteeda maxaa ka mid ahay? Markay dadka ahlu fardigu ay qaataan waxooda inay qaataan samayn, saas wey macnaha. Marka waxa weeyaan casabadani waxay dhex maraysaa bayna annisaa'i, waqaasatan waa maxay? Ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab, sawaun kaana munfarida aw akthar. Haddii la joogto bintu sulbi ama bintulibni, wixii soo hara markay kuwaas qaataan xaqooda ayay qaadanayaan wey macnaheeda. Intaas la fahnay soo ma? Intaa waxaan uga baxnay caasib binafsi, caasib bilghayri iyo caasib maca alghayr. Caasib binafsi waa tirina soo ma? Ilaa 12 baan gaarsiinay. Waxaa loo fiirinaya intaas qaacidadan baa loo fiirinaya: bunuwatun, ubuwatun, ukhuwatun, juduudatun, banulakh, uma alcumuumatu, uma alwalaa. Qaacidadan baa loo fiirinaya. Hadday isku yimaadiin baan nidhi fabda bidiljihati, jihada baa laga fiirinaya. Jiha kasta miday ka horeysa ayay xijaabaysaa. Haddii taa ay ka sinaadaan waxaan fiirinaynaa akhrabka. Haddii taa isaga imaado isaga isu mid yihiin xagga awoodaan fiirinaynaa. Marka qaacidadan yaa iska leh? Alcaasib binafsi. Intaa marka qaacidada ugu muhiimsan waa inaad fahantaan inta nabiyo, intaa inaad fahantaan waa aad isku fahan. Ayada way fududaa midda caasib bilghayr ah, waa wiil iyo gabdhihii wada joogay waaye, lidakari mithlu xadi lunthayayni. Alcaasib maca alghayrna waxa weeyaan waa halkan gabar ama dee hal gabar wixii ka badan waaye, waa ukhto oo shaqiiqa ama liab ay la joogaan binti sulbi ama bintulibni. Markaasi markii ayagu ay qaataan xaqooda wixii soo haro ayay ayadu casabeynaysaa macnaha. Taas baa laga wadaa, qaraabanimay ku qaadanaysaa wey. Nacam, marka waa sida. Marka nas baa jiro soo arooray, hoos baan ku isaaray masaladan saa waxa lagu asaleeyey. Midda hore dee oo caasi biqayri qur'aankaa sheegay soo ma lidakari mithlu, laakiin midda nas baa soo arooray. Aqdii fiiha bima qada nabi sal slam lilibnati nisfu waliibnati ibni assudusu takmilata thuluthin wama baqiya falilukhti. Naskaa baa soo arooray, xadiidkan Bukhaari baa wariyey fi saxiixi, kan baa loo daliishanaya macnaha. Marka caasim cala khayr baa la yidhaha hadday gabdhihii wada joogaan kuwaas. Baabu lxajbi. Wakulu jaddin biabin yanxajibu, wakulu jaddatin biummin tuxjabu, wakulu ibnin. Baabkani masaa'il aan soo marnay kulli waay. Qaacidadan aan soo marnay ilaa waxaan idhi qaacidadan mid kastaba midii ka sarraysa xijaabiya soo mahayn ya intaas le waa. Marka xajbiga shaqaan soo qabanno waa carabka marina fiir. Marka undur, marka xajbiga waa laba qayb weeye: xajbun bilawsaafi wa xajbun bilashqaasi. Xajbun bilawsaaf waa soo marnay, mawaanic irthi, irtigii waxay mancinaya macnaha alriqu, alqatlu, ikhtilaafu ddiin, waa soo marnay soo mahayn? Nacam. Xajbun bilawsaaf baa la kaas naga bixi. Marka xajbun bilashqaas weeye meesha musanifka hadda aanu soconno. Isagaa laba qeyba: xajbu nuqsaanin iyo xajbu xirmaan waaye. Xajbu nuqsaanin iyo xajbu xirmaan. Nuqsaanta waa soo marnay, min arubci ila athumun. Dee qofkii macnaha waxaa laga soo guurinaya min awfari xadayhi, labadiisii dheef midkii weynay baa laga soo rarayaa, mid yar baa la keenayaa bisabab. Waa soo marnay soma? Mithaalo badan baan soo marnay. Nacam. Xajbu xirmaanka hadda ah marka meeshaan ku baranaynaa, hadday dadkii wada joogaan yaa meesha ka baxayo? Waa kuwan fir dhegeyso, waana qaacidada hadda in sharxayo waay. Wa kullu jaddin, awoowo kasta, yanxajibu waa xijaamahayaa, biabin aabba ayuu ku xijaamaya. Hadday wada joogaan awoowo iyo aabe, waa iska tegayaa awoowey. Qaacidada maxay ahayd? Bunuwatun, ubuwatun. Marka juduud ayaa ka horeeyo, ubuwaa ka horeysa. Inta hadda idiin sheegay weyaan qaacidada. Marka aad haddii loo fahmo casabadii xataa waa wax kastoo la fahmaya. Kow, wa kullu jaddatin, ayeeye kastana, biummin bay tuxjabu, waxaa lagu xijaabaa biummin. Waa ka mataqaanaa way ka sokaysaa wey, waa la fahmi karaa idan. Hadday hooyo joogto Ayay maxay sheegaysaa? Nacam. Wa kullu ibni ibnin bilibni faxjubi. Ibni hadduu joogo ibnulibni muxuu sheegayaa? Waa la xijaabaya. Wa kullu ibni ibnin faxjubhu ku xijaab bilibni ku xijaab weye. Nacam. Marka dee qaacidadan ku soo maray maxay? Fabda bidi ljihaati waay. Fabda bidi ljihaati uma alaqrabi, aqrabkii waa macnaha weyaan. Alibnu iyo ibnu ibn waa kala dhow yihiin soma, laakiin waa isla isku jiha waaye, bunuwo weylan. Walaakhu akhi shaqiiqan kaana aw liab, walukhtu shaqiiqatan kaanat aw liab, labadaasi faxjubhumaa waxaa ku xijaabtaa bidayni uqadar, bidayni ku xijaab labadan. Labadan waa kuwe? Dee ukhuwa yaa ka horreeya marka? Bunuwaa ka horreeya soo maha? Iyo bunuwaa ka horreeya soo ma? Nacam. Marka bunuwada marka waa ibna iyo ibnulibni ayaa kuwan daaqadda kala baxayo, waa kala sarreeyaan. Iyo walabi yaa horreeya marka? Alukhuwa iyo alubuwa yaa horreeya? Aabbanimaa horreeya soo maha? Marka maxay noqotay? Saddex saddex weyaan. Akhi marka waxaan iyo ukhtadii waxaan ku xijaabnay saddex qola soo ma? Alibnu, ibnulibni iyo alabu. Qabso. Wawaladu lummi bibintin fudila. Wawaladu lummi awlaad lium waay, waa alakhu lium waay. Fudila waxaa loogu deeqay, macnaha waa lagu xijaab wey mogtahay. Fudila waxaa loogu deeqay, deeq loo siiyey, bibintin binto. Dee waa ka sokaysaa dee binta hadday joogto muxuu sheegaya alkhulu? Nacam. Laakiin alakhu ashaqiiq iyo kuwaas liabka iyo kuwaas dee ma aysan xijaabi karin bintida, ogow, ma aysan xijaabi karin. Wawalad lummi way bibintin fudila wey. Iyo waxaa kaloo lagu xijaabayaa wa binti libni baa lagu xijaabaya, wa binti libni macduufun calaa bibintin waa lagu xijaabayaa, dhinaca hooyo ku yimid. Iyo wabijaddin awoowo igu dar, wabijaddin awoowo ugu dar weeye. Nacam. Marka meequu maraya? Anaysanaa albintu, bintulibni iyo waljaddu iyo waman man khalaa wa biman khalaa. Kuwii tegey, kuwii tegey maxay ahaayeen? Ya kuwii tegey ayagana ku xijaab weeye. Alibnu, ibnu libni iyo alab, kuwaasoo dhan macnaha ku karbaash wey. Nacam. Marka waxaa kaloo marka saas weeyaan: alabu, aljaddu, alibnu, albintu, ibnu libni, bintu libni wain safala wey. Afana soo marka waman khalaa, marka xaraf baa ka xadfa. Marka waman khalaa wabiman khalaana kuwaa soo dhaafna waa ku dar. Wabintu libni bithnatayn tuxjabu. Wabintu libni, bintu libni tuxjabu waxaa lagu xijaabayaa bithnatayni, laba baa lagu xijaabayaa, labo ayaa lagu xijaabayaa. Ilaa maca ibni ibnin, ibnu ibnigaasoo yucasibu lahaa ayada casabeeya weeye. Macnaheedu waxa weeyaan banaadkii markay thulutheynka ay qaataan banaadka, ilin gabdhuhu hadday yihiin laba iyo wixii ka badan maxay qaadanayaan? Aan soo marnay ya thuluthayn ba. Horta marka horeyso waa lagu xijaabayaa. Hadday joogaan macnaha laba gabar iyo wixii ka badan hadday joogaan, bintulibniga waa xijaabaan, bintulibniga waa xijaabaan. Maxaan ku soo marnay marka? Islaam waan soo marnay. Maxaan ku soo marnay? Bintulibni maxay qaadanaysa? Annisfu. Laakiin maxaa shardi yahay? Ida infaradat somayn, ida infaradat. Maxay kaloo qaadanaysa? Asudus ida kaana macaha albintu, ida kaana macaha albintu. Haddii marka laba gabar ay la joogaan waa xijaabayan ayaga, bintu ibniga waa xijaabayaan wey, nisfigii ayay ka xijaabayaan matalan. Ilaa maca ibni, laakiin waxaa faki karo wiil ku daraja ayada ayaa badi karo. Hadduu wiil ku daraja oo joogo ibnulibni ah, maxaa imaanayo? Lidakari mithlu xadi lunhayayn aa imaanayso. Inta isla fahanay soo ma? Nacam. Oo markaasi banaadkii markay faradkooda qaataan wixii soo haro ay isla qaybsanayaan wey macnaheedu. Intaa fahanay soo ma?
Wa bishaqiiqatayni ukhtun liabi wa ukhtun liabina waxaa ku xijaabtaa bishaqiiqatayni. Qaacidadana waa maxay? Ogow, macnaha waa isku jiho waay, isku jiho macnaha waa alukhuwa, soo ma? Haddana waa maxay? Isku jiho weeyaan, laakiin alaqrab haddana waa dhow yihiin, laakiin maxay ku kala tegayaan? Maxay ku kala tegayaan xagga quwada. Kan dee labuu ku imaanaya, laba ab iyo hooyo, kana marka wa ukhtuna weeyaan, wa bishaqiiqatina ukhtun liabin ku xijaab wey, wa ukhtin liabina bishaqiiqatayn, bishaqiiqatayni. Maya, maya, tan hal shaqiiqa maaha, macnaha yaan qaldamayn, waxay lamid noqonaysaa bintu ibniga. Wa ukhtun liabina waxaa lagu xijaabayaa bishaqiiqatayni mufradatan xaalo ay tahay can alakhi almucasib, tantii hore lamid tahay macnaha. Ukhto liab hadday tahay keligeed, ashaqiiqataan ilaa waxaan shaqiiqataan baa xijaabtay. Maxaan soo marnay markaan nisfiga muxuu qaadanayay? Maxay qaadanaysa alukhtu liab? Nisfiga qaadanaysa, laakiin maxaa shardi ahay? Ida infaradat, hadday shaqiiqatayn ay la joogaan waa xijaabayaan wey. Intaa wasla faana soma qaacidadaas. Laakiin waxa ayaa wax badbaadi karo wiil ku daraja alakh liab ayaa badbaadi kara wey. Mufradatan xaal laga kala yeelay can alakhi almucasibi, can alakhi almucasibi wax casabeeye wey. Intaa marka waxa wey waa qaacido guud oo qaacidadan calaaqala leh iyo wixii aan soo marnay inaad fahantaan talisu bay u baahan tahay. Baabu lmusharaka, baabu lmusharika ama musharaka. Wain maca zawji wa ummin tusibi awlaadu ummin mac shaqiiqin casibi fajcaluu maca awlaadi ummin sharika waqsim cala aljamiici thulutha tarika. Qaacidada marka qaacida muhim ayaa lagu sheegaya oo lagu magacaabo almusharaka ama almusharika. Suuraddeedu waxa weeyaan waa waxaa jooga maatat can zawjin wa ummin wa walada akhin iyo wa akh liabaweyn. Haween baa dhimato, waxay ka dhimatay can zawjiha iyo wa ummiha iyo wa waladay umin, laba wiil oo ku hooyo ah, waxay rabaan aadan ama gabdhada rabtaan, iyo wa akh liabaweyni, iyo wiil ku aabi ku hooya ayay ka dhimatay. Inta waa fahansan. Waxaa dhacda marka xilligii Cumar radia Allahu canhu awqaadiisa ka mida ayuu wuxuu sameeyey kuwan shaqiiqada ah ayuu meesha ka baxshay. Wuxuu xaq siiyey oo keliya walada um ayuu xaq siiyey. Dee walada um waxaan soo baranay haddii ay fara badan yihiin, macnaha hal hadday ka badan yihiin, maxay qaadanayeen? Thuluth, soo ma? Nacam. Marka meesha waxaa ku jira, marka xoolaha waxaa ku jiro zawjna muxuu qaadanayaa? Nisfu, waa min ithnayni waay, soo ma? Uma maxay qaadanaysaa? Uma maxay qaadanaysaa? Waa la tacadud. Nacam, hadday walaala joogaan sudusay qaadanaysaa. Haye, marka meesha waxaa noogu jira marka saddex, soo ma? Saddex maqraj oo ah annisfu oo laba ka baxo iyo sudus iyo sudus. Marka labada sudus maxaan qaadanaynaa? Hal xabo, naktafi ila mutamaathileen waa, soo ma? Hal xabaan soo qaadanaynaa, hal sudus, liannahu min sita. Ithnain iyo sitana maxaa ka dhexeeyo? Tadaakhul, way soo hosgelayaan. Marka waxaan qaadanaynaa akbaruhuma, macnaa suduskaan qaadanaynaa, akbarkaan qaad ila way soo hosgelayaan, mogtahay? Laba wixii hoosgashaa lixii hoosgelaysaa, lixaan qaadanay. Marka fa masalatu min sita. Marka zawjkii waxaan siiyaa nisfi, saddex sii zawjkii ka bax dir. Marka hooyo maxay qaadanaysaa? Hal. Maxaa noo soo haray? Labo. Marka sita maxaa usudusa? Laba, soo maaha? Labadii Cumar wuxuu siiyey walada um, walada um ayuu siiyey. Marka way dacwoodeen ayagoo shaqiiqa, way sanadkii way imaadeen, waxay dheheen maxaa dhacay? Marka waxyaaba mashhuurka waxaa soo aroor inay dheheen fajcal abaana ximaaran, aabbaheen dameerka ka dhig, aw fajcal abaana mulqan fi lyam, badda ku tuur, oo kuwa inaan isku hooyaha naga soo qaad. Waa maxay mataqaanaa? Ya Cumar wuxuu xukumo markii dambe inay isla wadaagsadaan, marka inay isla wadaagsadaan. Marka asalka qisada waa haabita, way soo aroortay, laakiin riwaayaadkan qaar ka mid ayaa dacfi ku sugan yahay, sidii hab abaana ximaaran iyo alfaada qaar ka mida ee thubuutkooda.
Marka qiyaasku wuxuu waa qiyaas. Marka culimada qaar baa marka saas hadda samaysaba, ilaa culimada qaar baa ku tageenba in aqa shaqiiqa ma dee waa macnaha waa casabo, casabadii buu noogu jiraa. Marka casabada xukunkooda muxuu ahay? Dawaatulfardiga hadday fardkooda qaataan inay iska dhacayaan, laakiin sida sababka waa maxay? Waa la isla wadaajinayaa. Marka maxaan dhahaynaa? Ayagana waxay yeelanayaan. Marka masalada waxaa laga dhisi doonaa asalka markii lix laga dhisay, maxaa u soo haray? Laba. Maxaa soo haray? Soomaaliya labo, labaa soo hartay. Meeqa madax marka, meeqa madaxaan haysanaa? Maya, labadan meeqa madaxaan haysanaa? Waxaan haysanaa walada um iyo alakh ashaqiiq, soo ma? Saddex madax iyo meeqaan haysanaa iyo laba ul. Marka miyay u qaybsantaa? Waa maxay u qaybsantaa? Dee tiro kasta waa loo qeybi karaa, laakiin jajab baa gelaya laga macnaha jajab baa gelaya, way jajabaysaa, waa u qaybi karnaa. Marka waxaan samaynaynaa cadadu ru'uusihim oo ah saddex baa waxaan ku dhufanaynaa fi asli masalati. Masala maxayd? Sita. Meeqay noqon marka? 18 waay, soo ma? 18, 18. Marka زوج maxaa u nisfiya? Maxaa u nisfiya? Ila nisfi. Marka dib aan loobayna. Marka lizawji tiscatun, tisca oo ka mid ah min 18. Marka maxaa soo haray? Sagaal baa soo haray. Maxaa u sudusa? Hooyo waa ina hooyo, soo ma? Ku hooyo, ha hooyo, hooyo maxaa marka maxaa u sudusa? ثلاثة u sudusa. Nacam, ثلاثة haysi. Maxaa soo haray? Lixaa soo haray, soo? Nacam, lix. Marka waxaad u qeybaynaysaa saddexdooda. Marka waa min laba, marka min laba usii marka waa soo ma? Nacam. Marka inta fiiri marka, wain maca azawji, zawj hadduu la jiro, wain aan dhahe, wain kaana maca azawji, zawj hadduu la jiro, wain maca azawji, zawj haddii la jirkii, iyo wa ummin iyo wa maca ummin. Ha, wain kaana hadduu yahay maca azawji iyo wa ummin wa maca ummin, tusb asawaabi, macnaha waa jumla iska muctaridaahi. Owlaadu ummin hadday ahaatay, kaana un qadarin, macnaha isimkeedii ayaan ka dhignay owlaadu. Maca shaqiiqin, shaqiiqin la jirkii xaal uu ahaaday owlaadu umkaasna maca shaqiiqi la joogaan, alakh liabaweyn waay oo casibin weeyaan, caasib ah. Saa uma jeedid? Waa meesha dii la tuuray, qaar baa tuuray, soomay? Fajcalhu waxaa ka yeeshaa maca awlaadi ummin shirkatan ka yeel, mafcuulkii wey. Fajcalhu waxaa ka yeeshaa shirkatan ka yeelo maca awlaadi ummin, fajcalhu ay shaqiiqi wey macnaha. Waqsim qaybi marka cala aljamiici thulutha tarika, xoolihii macnaha thuludkiisii, macnaha waa intii soo harta wey. Axwaalu jaddin maca abin maca ikhwatin ligayri um khamsatun. Meesha waxaa lagu sheegayaa miiraathu aljaddi waalikhwati. Aljaddu waalikhwa laba xaalo ayay maraan. Labada xaalo ay maraan waxa weeyaan in wax farada uusan la joogin, macnaa qof farad leh inuu la joogo isla joogin. Haddii wax dul fardiya uusan la joogin, laba xugun ayay yeeshaan ikhwada. Nagu kaadi marka jadka ayaa la fiirinaya. Marka shiiqa marka masalada hore wuxuu kugu sheegay oo ah haddii wax farada uusan la joogin, laba shay midii u fiican ayuu qaataa: almuqaasamatu macahum iyo wa thuluthu jamiici almaal. Xoolihii marka wuxuu fiirinaya, niyahow dulfardi ma joogee, xoolihii inaad la qaybsato kuwan oo uu noqdo ka akhin, macnaa qof ayaa ka mida, ama in uu sameeyo xoolihii fiirinaya, saddex meelood meel buu qaadanaya, mid asagoo fiican buu fiirsanaya. Waa haddii macnaa idaa lam yakun macahum duu fardin. Marka sheekh muxuu ku yidhi? Yuqaasimu alikhwata in fardun fuqida aw ya'khudu thulutha in thuluthu yazid. Halkaas mid buu kugu sheegay. Haddaba marka hal mithaal ka bixina, waa ka tegaynaa. Markii ay muqaasamada u fiican tahay, marna waxaa u fiican muqaasama, marna inuu qaato thuluth jamiic ilmaal. Markay muqaasamo u fiican tahay waxaa lagu tacriifiyaa haddii milayhi ay ka yaryihiin ikhwada, milayhi hadday ka yaryihiin, macnaha haddii labulaabkiis aysan noqonayn, macnaha Waa inay matalan ba la egyihiin ama inay ka yaryihiin, macnaha inay la egyihiin matalan ba ama inay ka yaryihiin aqala min mitlayhi. Matalan ba waxaa joogo jaddun wa akhun shaqiiq baa joogo. Jaddun marka milayhi ilaan ma ogtahay awow waxaa marka labalaabki maxaa noqonaya marka? A jaddun iyo wa akhawaani shaqiiqaani, labalaabkii ma markaas asagii macnaha u labalaabaan soma. Laakiin haddii uu noqdo jad iyo hal akh milayhi, labalaab waa ka yaryihiin soo markas ma labalaab waa ka yaryihiin. Waa jaddun iyo wa akhun shaqiiq. Markaasi maxaa u fiican marka? Ma waxaa u fiican muqaasama mase thuluthulmaal? Haddii muqaasamo aan idhaahno, xoolihii marka dee waa min ithnayni, hal hal bay u kala qaadanayaan soo ma? Waa muqaasamo wey. Nacam. Haddii laakiin aan ku dhisno macnaha thuluth, xoolihii marka waxaan leenaha waa saddex, saddex waan leenaha, hal hal uluu qaadanaya, thuluthin iya qaadanayo, akhun shaqiiqa qaadanayo. Marka yaa u fiican marka? Muqaasama u fiican. Waxaa lamida jaddun wa ukhtun shaqiiqa. Markaan waa maxay? Waa aqalu min milayhi. Aqalu min milayhi marka waxaan nidhi waa in asaga ay la siman yihiin ama ay ka hooseeyaan, waa mogtahay. Ilan jadka markuu la joogo dumarka labo noqon soo ma? Waa laba nin iyo hal dumar noqeen marka macnaheed aqalu min milayhi waay. Aye, markaan yaa u fiican marka? Muqaasama ma u fiican mase thuluth jamiic maal? Muqaasama haddaan nidhaahno waxay noqonaya xoolihii marka maxaan dhahaynaa? Waa saddexaan dhahaynaa, athlaathan waay, saddex waay. Waxay ka dhigan tahay laba nin iyo hal dumar wey. Keligiisaa thuluthiin qaadanayo, cidina hal ulaga qaadanaysaa. Laakiin markay muqaasamo aan nidhaa, markii markaas macnaha muqaasamo weyaan. Laakiin markii aan nidhaahno thuluth jamiic ilmaal, wax yar ayuu qaadanaya markaas, wax aad u yar ayuu qaadanaya oo aan gaarin ka yar macnaha wuxuu qaadanaya markii muqaasamada. Intaa marka waxa weeyaan waa mithaal. Haddii marna waxa u fiican thuluthka ayaa u fiican. Marka suwarta hore ilaa shan suurad baa lagu dabdiyaa, sharxan kugu sheegay marka si fiican u akhriya. Midda labaad oo ay thuluthka u fiican yahay oo muqaasamada uu ka fiican yahay, suwartii waa fara badan tahay. Waxaa ka mida jaddun iyo wa khamsu akhawaatin, shan gabar iyo jad waay. Marka jad hadduu la joogo gabdhaha maxaan dhahaynaa? Waa casabeynaya. Marka maxaan dhahaynaa? Ileen macnaha wuxuu lamid yahay ka akhin oo kale, waa casabeynaya mogtahay. Marka maxaan dhahaynaa? Marka waa laba nin baan ka soo qaadayna marka shan gabar iyo laba nin, marka waa meeqa? Marka toddoba waay soo ma? Toddoba waay. Haddii xoolihii loo qaybiyo laba ul buu qaadanayaa, toddoba baa lagu dhisaya mogtahay. Gabar kastana maxay qaadanaysaa? Hal ul bay qaadanaysaa. Laakiin haddii thuluth jamiic ilmaal uu qaato, ya laba ul wax ka badan ayuu qaadanaya markaas. Nacam. Taa marka sheekh wuxuu kugu sheegay beedka hore: yuqaasimu alikhwata in fardun fuqida aw ya'khud thulutha in thuluthu yazid. Haddii marka uu la joogo duu fardin, saddex xaalamadii u fiican buu qaataa markaas: almuqaasama, thuluthu maa yabqa, iyo markuu dulfardiga wixiisa u qaato, wixii soo haro ayuu thuluth ka qaadanaya, ama sudsu jamiici ilmaal. Saddex xaalo wixii u fiican ayuu qaadanaya markaas. Taana maxaa lagu sheegay beedka ah? Wathuluthu maa yabqa can ilfardi in naqasa bilqismati canhu akhada aw sudus almaali. Marka kullu aan ku mithaaliyey, haddii duu fardin uu la socdo, haddii suduska hadduu u fiican yahay, waxaan lagu mithaalinayaa fiiri: zawjatun fi zawjatin wa bintayni wa jaddin wa akhin. Azawja, albintaani, aljaddu, alakhu. Zawjo maxay qaadanaysaa marka hadday joogaan macnaha ilmo? Maxay qaadanaya? Thumun waay soma, waa min thamaaniya. Bintayni maxay qaataan? Thuluthaan soo ma? Bintayn thuluthaan. Marka maxaa kulmay? Makhraj thamaaniya iyo thuluth, macnaha dee macnaha thuluthaanka marka wuxuu ka baxaa thalaatha. Marka qaacidadu waxaa la dhahaa: kullu mas'alatin fiiha thumunun wa thuluthaani famakhrajuha min 24. Dib inagu imaanaya insha Allahu tacaala. 24 ay ku dhismaysaa. Soo xisaaba marka.
Habeen dambe waan idin weydiinaa ya haddaan idiin sheegay tirada si ay u kala qaadanayaan. Markaas waxaa u fiican inuu qaato sudusulmaal aa u fiican. Haddii thuluthulbaaqi u fiican yahayna waa fii jaddatin, fii aan dhahay fii jaddatin wa jaddin wa khamsati ikhwatin. Nacam. Marka xooluhu markaas waa min sita, dulfardi baa jooga mogtahay. Jadda maxay qaadanaysa? Soo maaha sita, maxay sudusay qaadanaysaa? Min sita waay. Nacam. Marka waxaa u fiican baan nidhi thuluthulbaaqi si ugu fiican yahay, bal inaad soo taxliilisaan waay, shaqa idin dira way. Walmuqaasamatu khayrun lahu haddana midaan dambe fii jaddatin wa jaddin wa akhin, falmasala min ايش؟ Min sita. Marka haddaan markaska idiin sheegay, marka waa inaad soo qortaan abaana soo ma? Nacam. Marka waxaa la rabaa inaad ku fiirsaan mid kasta thuluth soo macnaha suduskii ma u fiican, thuluth albaaqi ma u fiican, muqaasamo aa ku tadbiiqisaan baa la doonayaa, saa u heshaan wixii u fiican markaas. Marka alqabada fiir marka axwaalu jaddin, jadkii xaaladihiisii, jadkaasoo min abin aabbaxay ka ahaaday. Marka waa inuu noqdo macnaha jad shaqiiqa, jad macnaha liabaweyn aan dhahay, jad liabaweyn ama jad liabin, liummin maya, oo maca ikhwatin ikhwa la joogo, ikhwadaasoo ligayri ummin, ikhwadaasoo ligayri ummin, ikhwo shaqiiqa ama ikhwo liabin. Khamsatun waa shan bilciddati tirada wey. Laba xaalo nooga timid: idaa lam yakun macahu duu fardin, iyo saddex xaalo oo nooga timid idaa kaana macahum duu fardin. Shantaas qayb waay. Yuqaasimu alikhwata, ikhwo ayuu la qaybsanayaa, in fardun ay in duu fardin, duu fardi fuqida haddii la waayo, haddii uusan joogin duu fard, nin macnaha fard, qof macnaha fard leh. Ow amase yaahudu wuxuu qaadanayaa athuluth, thuluth buu qaadanayaa, in thuluth thuluthkii yazid, haddii thuluthku macnaha wixii u fiican labadaas ayuu qaadanaya, muqaasamo iyo thuluth. Wa thulutha maa yabqa, wayaahudu wuxuu qaadanayaa thulutha maa yabqa, wixii soo haray oo ka soo haray can ilfardi, ay can ilfardi, kan u saaxiibkaa farta wixii ka soo haray buu qaadanayaa. Idaa naqasa, haddii uu nuqsaamayo jadkii, bilqismati, bisababi alqismati, qaybinta sababkeed, canhu ka nusqaamayo, canhu can thuluthi weyn akhada. Marka dee akhada soo qaado, wa akhada wuxuu qaadanaya thulutha maa yabqa can ilfardi idaa goortii naqasa ou ka nuqsaamo bilqismati, bisababi alqismati, canhu can thuluth weeye. Ow amase akhada wuxuu qaadanayaa sudus almaal buu qaadanayaa. Intaa masle fahnaya, intaad idin qaacideeyo waay afana soo ma sharcan ku mithaaliyey kulli. Nacam, waan idin ishaaray mithaalada. وفي الإناث يعد كالأخ لدى الميراث إلا مع الأم فلا تنحجب به بل الثلث لها مرتب واحسب عليه ابن ابن إن وجد وأعد سهمه الشقيق أبدا. نعم. وفي الإناث marka masala iska fudud waayo. Jadkii hadday gabdho la joogaan, gabdho macnaa ikhwo ah, akhwaad ah, waa maxay? Kal akhi waaye macnaha, lidakari mithlu intaasuu ku sheegaya, waa soo marnay hadda qaybo ka mid a. Ilaa in uu la joogo mooye um markuu la joogo maahan. Fiiri marki wa fi linaathi wayucaddu waxaa lagu xisaabayaa wey ya jadkii, wayucaddu ljaddu waxaa lagu xisaabayaa fi linaathi gabdhii dhexdoodii kal akhi oo kale lada almiiraathi ilaa maca alum. Hadduu hooyo waa gabar soo maha, dumar waay, hadduu hooyo la joogo thuludkeedii bay qaadanaysaa iyada. Shardigeedii muxuu ahay? Hooyo walad weyse, waladu walad weyse, marka dee awoowo kuma jiro asaga. Hadduu 100 awoowo joogo suludkeedii bay qaadanaysaa macnaha. La dhihi baa macnaha wuu casabaynayaa afana soma. Marka qaacidada gabdhaha waa laga soo reebaya macnaha weyn intaan fahna soma. Nacam. Ilaa macluumayo falaa tanxajibu, ma xijaamayso ummadii, bihi biljaddi, bimacnaa xajbu, macnaa xajbu nuqsaan geli mayso baa laga wadaa, oo xoolihii macnaha la qaybsamaayo. Bal thuluthu baa muratabun loo tartiibiye laha ayada, lianna ashaarica ratabahu laha, shaarica ayaa u tartiibiyey mogtahay, lianna ashaarica ratabahu laha thuluthka. Waxsub xisaab calayhi ibna, masale cajiib waay. Waxsub xisaab calayhi cala jid waxa u xisaabtaa ibna abin weeye, in wujida haddii la helo.
Wacdi waxaa siisaa sahmahu sii weeyaan ashaqiiqa sii abadan weligaa. Nacam. Markii oo dhaxasha markii la joogo baabkan aljaddu maca alikhwa, ikhwada ikhwada waxaa laga wadaa markii la joogo baabkani way wada imaanayaan alikhwatu alashiqaa, ikhwada ashiqada iyo kuwa alikhwatu liab. Laakiin ogow, alikhwatu liab yaa xijaabo waa soo marnay, shaqiiqa macnaha bilquwati waa soo marnay. Haddaba marka shay qaacida cajiiba ku sheegaya, markii awoowe la joogaan xisaabtii ku darsanaya macnaha waxay leeyihiin annaga waxaan nahay saddex wiil oo isku aabba isku hooyo ah iyo laba wiil oo nagu aabba aan nahay. Marka awoowe marka xoogaa riixayaan mogta isdixaam, markii wixii la qaybsadaan ayay kuwan iska baxa leeyihiin, marka ayay ka qaadanayaan inta kale. Intaas uu ku sheegaya ila waa cajaabayaan mogta. Intaas la fahanay soo macna xisaabtii waxay leeyihiin jiddu annaga waxaan nahay shan baan nahay oo laba wiil oo waxaa nala joogto saddex isku aabba isku hooyo ah iyo labo aan isku aabba nahay. Marka shan ahaan bay dhaxashi u qaadanaya marka ileen waa loogu dhufaa mogtahay. Haddii muqaasamo u fiicnaay lix baa lagu qaybanaya, lix baa lagu qaybanaya. Marka markay shantoodii shantii qayb soo qaataan ayaa labadan diraya, marka labadii haddana ayaga ayaa sii kala turanaya. Marka inta masla fahmi bilquwa ha ileen way xijaabayaan mogta, saas wey macnaha. Laakiin marka hore xisaab macnaha marka hore xisaabtii ku darsanayana macnaha. Sheekh firi waxasib xisaab calayhi cala aljaddi, waxaad u xisaabtaa ibna abin u xisaab wey idaa wujid in wujid haddii la helo, kadibna waacdi sii sahmahu sahma ibni abin ashaqiiqa sii abadan weliga. Intaa waa fahnaa soo ma qaacida masala waadix ma ka soco. Marka laa farda maca baabkan inaan ku darno waa ku khasbannahay, sababtoo xisaabtaasaan beri u bilaawno waa laba baabo dhib badan baa noo socda, baabul xisaabta oo ah tasiixu almasaa'il iyo aanoo dhiman iyo munaasakhaadka dhib badan. Si marka aan habeen dambe aan u galno baabkan aan ku darno, marka kana waqti naga cunayo wax yar macnaa asaga waqti badan wax yar fiir. Marka baabu alakdariya laa farda maca jaddin liukhtin awalan ilaa idaa ummun wa zawjun xasala. Laa farda farad ma jiro maca jaddin awowe la jirkii liukhtin awala marka hore ilaa idaa ummun ilaa idaa xasala inuu xasila mooye ummun hooyo iyo wasawjun fafrid fard u sii weeye lahu asudusa u sii weye kadaa sidaasoo kale annisfu baa lahaa lilukhti u sugnaaday wey xataa yakuuna cawluhaa cawlu lmasalati masalada coolkeedii ilaa uu ka ahaado litiscatin ilaa tiscatin. Waacadii sii bilqismati alsharciya ku sii weye kamaa madaa lidakari milu fahiya alakdariya wey. Alakdariya suuraddeedu waxa marka qaacidada waxa weeye laa yufradu lilukhti maca aljaddi ilaa fi mas'alatin waaxida. Ukhto jad la jirkiisa farad ma qaadato, farad sharciga ma qaadato ilaa mas'aladan mooye, macnaha suuradama ma qaadatoba ilaa mas'aladan mooye. Maca aljad idaa kaanat ukhtu maca aljad mas'aladan bay farada u qaadataa wey. Marka waxaa lagu tusaale waxa weeye waa haween baa dhimatay, maata zawja, zawja baa dhimatay, waxay ka dhimatay zawjkeedii wa ummihaa wa jaddihaa wa ukhtihaa liabaweyha iyo ama liabin waa la mid. Marka waxaa yimid azawju alummu aljad ayaa meesha jooga wey. Marka masalatuhu min sita, limaada zawj muxuu leeyahay? Nisfi muxuu ka baxaa? Laba soo ma? Hooyo maxay leedahay? Hooyo maxay leedahay? La sheeg hooyo leedahay ya suuraddan u baana suuraddan hooyo maxay leedahay? Maya tiscamaan thuluthay qaadanaysaa ilaa shardigii meesha ma yaalla mogta. Hooyo walad weysay, waladu walad weysay, walad tacdud weysay, thuluth bay qaadanaysaa. Marka thuluth waa maxay? Wuxuu ka baxayaa min thalaatha soo ma? Nisfu muxuu ka baxayaa labo. Marka dee waa mutabaayinaan wa marka isku darbi Min sita, falmasalatu min sittatin. Hooyo marka waxaan siinaynaa, zawj waxaan siinaynaa saddex aan siinaynaa. Sita maxaa u thulutha? Labo. Ilaa wax weeye waa laba, saddex meeloo min laba mogtahay, labay qaadanaysaa. Maxaa soo haray? Sudus oo hal ah weeyaan. Qiyaasku marka wuxuu ahay jadkii in la siiyo, nacam, ukhtadana iska dhacdo wey. Kaana alqiyaasu haakada. Laakiin maxaa dhacay? Aljumhuur maya, jumhuurta masalada waxay gelinayaan cool ba la gelinaa. Marka ukhta marka shaqiiqa asalaan marka muxuu ahay faradkeeda? Muxuu ahay ukhta shaqiiqa hadda taa keligeed? Annisfu, annisfu. Marka saddexaan ku daraynaa masaladii, maxay noqonaysaa? Tisca. Tasixu min eish? Min tiscatin. Masalada sagaal bay ansaxaysaa. Marka haddaan maqasho coolka, dib aan ku sharxi doonaa qaacidada. Dadka faradka iska leh markay masale aan dhisno aan min sita, marka waa xisaabaynaa. Marka hebel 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 markaan xisaabno meeshay gaarto aan ka dhisaynaa. Ya marka macnaheedu marka waxa weeyaan coolka faradka meesha yaallo ayuu ku sameynayaa nuqsaan. Ilaa markii xoolihii lix aan u qaybinno iyo sagaal yaa yaraana. Marka xoolihii marka nuqsaan baa ku imaanaysa far badan soo marka, nacam, nuqsaan baa ku imaanayso. Haddaba marka sagaal marka masaladii aan aynu ku dhisno, hadda marka aan u qaybinno, markii dee maxaan marka sameeya? Marka nisfu muxuu qaadanayaa? Marka muxuu qaadanayaa zawjkii? Nacam, maya, haddaan gelinaa. Markii dee qof kastaba xisaabtiisa uu qaato ayaa waxaa la sameynayaa jad iyo ukhto waxay isla aadayaan. Ilan waan soo marnay tisca aadi mayna, waxaan ka dhisnaa macnaha min sita, soo macnaha waa min sita, sita weeyaan. Zawj wuxuu lahay saddex, ukhta shaqiiqa maxay leedahay? Saddex bay leedahay, lix. Thuluth maxay qaadanaysaa? Labo. Hooyo maxay noqotay? Sideed. Awow muxuu qaadanayaa? Hal. Waa sagaal macnaha, saas wey, sagaal wey. Laakiin ukhto shaqiiqa ah oo saddexa iyo jad muxuusan leeyahay oo hala. Marka jad wuxuu noqonayaa laba, marka waa laba madax, ra'sayn, yakuunu ra'sayni, ilan wuxuu la joogaa soomaan gabar. Marka waxaa meesha jooga marka hal gabara iyo laba jid baa joogto, labo. Marka ru'uusta waa maxay? Waa saddex. Faradkoodii marka oo ah saddex iyo hal waa meeqo? Ilaa casabi aadayaan, marka casabi aadayaan, marka uma qaybsamayso. Lidakari mithlu xadi luntayn, ilaa athlaathan baa lagu qaybinayaa. Tira saxiixa marka meeshii ma ka imaanayso. Kadib baa waxaan samaynaynaa madaxdooda ru'uustooda saddex ah baa waxaan ku dhufanaynaa fi asli masalati, macnaha waa macnaha fi lcowl waay, cowlka oo ah sagaal ku dhufo markaasi 27. Nacam, 20 iyo meeqa noqonaysaa marka? Marka ma ogow, marka maxaan ku dhufanay? Ogow ru'uusta meeqa? Ru'uusta ilaa mugta waxaan idhi waa hal gabar iyo laba, ila jidka waxaan u qadaray laba mas oo laba madax ya. Marka waa saddex qof, saddex qof. Marka waxaa waa saddex ru'uus. Marka ru'uusta waa maxay? Waa saddex. Marka masaladii oo coolka u gaarto meeqa ahayd? Sagaal soo maha? Marka cadad ru'uus baa waxaan ku dhufanaynaa fi cawli masalati. Sheekhaa dhihi doona insha Allah fi lasli aw fi cawliha ku dhihi doona insha Allah. Ya marka meeqay noqotay? 24. Marka hadda marka zawj muxuu leeyahay? Nisf. Meequu leeyahay zawj? Okay, marka waxaan sameynaa marka qof kasta xaqii uu ku lahay 90, sagaal ku lahay sagaal baa waxaan ku dhufanaynaa cadad ru'uus, xaqiisa ku imaanaya marka. Nacam, qof kasta wixii uu lahay xaqiisii ayaa waxaan ku dhufanaynaa cadad ru'uus baan ku dhufanaynaa. Haye, zawj muxuu lahay? Ya saddex uu lahay, saddex.
تسعة.
Macnaha wuxuu lahay ثلاثة من تسعة soo. Haye.
3 من 6.
Sax, saddex inta soo lahay saddex ku dhufo marka. Maya, saddex ku dhufo macnaha. Maya, saas maaha. Waxaa sameynaynaa 27 soma 27.
27.
27, nacam, 27. Wuxuu yeelanayaa sagaal buu ku yeelanaya, sagaal.
9.
Tisco ku yeelanaya, macnaha tisco yeelanaya, saas waa. Haa, ileen 27 waxaa tisco yeelanaya, tisco yeelanaya, tisco yeelanaya. Haye, hooyo maxay lahayd marka?
2.
Laba yahay. Laba ku dhufo marka saddex, meeqa noqonaysaa? Lix waa sita, sita soo ma? Hooyo askari kan askari azuj alum. Marka fiiri, زوج wuxuu yeeshay macnaha 9 min 27, 6 min 27. Marka maxaa soo haray?
15 بس.
12 soo 12 soo hartay.
12.
Haye, 12 marka waxaa u qaybanaysaa lidakari mithlu Xadil sideed uu qaadanaya awowe, ayadana waxay qaadanaysaa afar.
sideed.
Laba laba buu qaadanaya, saas wey macnaha. Laba laba ayuu qaadanaya. Inta marka waa inta sheekha uu noo qoray, inta sheekha uu noo qoro waa fiiri. Nacam. Nacam, ثلاثة ku dhufanaysaa macnaha, saddex ku dhufo ثلاثة, sax waay. Waa sagaal. Macnaha marka waxa weeye waa ثلاثة lagu dhuftay cadad ru'uus oo saddex, meeqa noqonaysaa marka? Tisca weyn. Marka waxa weeye macnaha qof kasta wuxuu ku lahaa sagaalka baa waxaa lagu dhufanayaa cadad ru'uuskan oo saddexa lagu dhufanayaa. Marka masaladu sax ayay ku imaanaysaa. Marka muxuu ku lahay marka awowe? Muxuu lahay ku lahay sagaalka? Macnaa awowe iyo mataqaana iyo gabdhuhu, gabadha waa saddex, macnaha meeqa isla lahaayeen? Afar soo afar marka ugu dhufo marka saddex, 12 ku imaanaysa macnaha. Masale fanada, nacam, haasa 12 ku imaanaysa macnaha, saas wey. Marka 12 marka wuxuu qaybsanaya lidakari mithlu xaddi al-unthayayn ayuu qaybsanaya. Marka waxa weeye 27dii ayay soo kala qaadanayaan. Waa khtimayna marka laa farda farad maca jadin. Marka laa farda farad ma jiro maca jadin way liukhtin awalan way ilaa idaa ummun, ilaa idaa xasala xasila mooye ummun iyo wazawj fafrid faradi mooyaan lahu liljaddi asudus kada sidaas baa nisfu ayaa lilukhti ila waa keligeed mogtahay xataa yakuuna ilaa uu ahaado way cawluhaa ila tiscatin masaladii. Marka almasalatu jaa'at awalan min sita, wasalad cawl bay gaartay sagaal. Arki doonaa insha Allah sitada waa la cawlaa ilaa furuudda dhowr farad ayaa cawl uu galaa, qaarna ma galo wey. Waa arki doonaa shiiqa tagban uu keeni doona insha Allahu tacala inta uu gelayo cawlka. Markaas baan sharxaynaa macnaha cawlka laga wado hadduu Allah yidhaa subxaana wa tacaala. Fafrid weeyaan lahu, nacam, wacdii sii markaasi jadkii. Marka markii ay sagaal gaarta kadib waxay marka gabadhii iyo jadkii waxay isla aadayaan tacsiib, tacsiib isla aadayaan. Wacdii sii way bilqismati kursi asharciya kamaa madaa. Dee kamaa madaa shiiqa dib ayuu nagu celinayaa meeshii hore aynu soo marnay, sharxana waa ku ishaarayaa meeshii hore aynu soo marnay kamaa madaa. Wa fi linaathi yucaddu kalakhi lada almiiraathi wa macnaha kamaa madaa. Fahiya alakhdariya. Intaa noo joogo. Hada wabillahi tawfiiq.